Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Meeshu waa meel dhiirigelin. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelinta waxay u baahan tahay in laysla qabto. Far keligeedaa layidhi fool ma dhaqdo. Okay, in laysla qabto waaye. Ha laysla qabto ma xumee, waxaas dayay tiri Soomaaliya, waxaa ka sokeeya day. Waxaa jirto daryeelada qaar dad diido. Daryeelkaas waxaa ka mid a talada, ducada, duceysta aan idin leeyahay. Dadaa waxay dhahaan haye haye haye, ma diidaan, laakiin haye unbay dhahaan, igama hoos qaadaan. Sadaqada la baxa dadaan ogolaynaa jirto. Sadaqada adigaa Ilaahay kugu badbaadiyaa, Ilaahayna kugu badiyaa, kugu baraariyaa. Hadalka wanaagsan ama hadalka macaan sadaqou kuu noqon karaa, Allaha kaaga yeelo, adoo ku anfacdaa. Iimaan Allah oor buuxiyo, daawo looma laqin oo iimaanka kuu noqdo xasil ama kuu adkaado. Aqbalkaaga ayu iyo weydiisiga Ilaahay unbuu iimaankaagana xasil kuugu noqdaa. Bareesharada nolosha lagala kulmo hormoonka waa kiciyaan, sida hormoonka stresska ama cortisolka. Daryeelka ugu badan oo cortisol dejiya waa farxadda. Yes, waa loo isticmaali karaa dawo, laakiin dawo ilaa intay ku wadaysaa. Adiga markaad internal happy tahay ama gudaha aad happy ka tahay ama maqsuud ka tahay, jirka dhan in loo qubeeyo, kor loo qubeeyo soo nadiif ma aha. Qofka markuu maqsuud yahay, gudaha in loo qubeeyo camaloo nadiif ka noqdaa. Waa kaasaaye. Bar uur nadiifa ama qalbi nadiifa ammaantiisa maqal. Maxaa la yidhi? Qalbi saliim ama uur nadiif ma la caaye? Waa maya. Qofka ducada badan maxaa la yidhi? Duco duceys, duceeye aad duceeyaa duceysnaado, duceeyo ayaa barakaysnaado. Qofka markuu Ilaahay baryo, ibni aadan ma baryaysa, Ilaahay baad baryaysaa. Markaa Ilaahay baraysid, maxaa helaysaa? Barako, barako Allah helaysaa. Ilaahay baa ku saad wax u rabtaa Ilaahay kuu siiyaa. Haddaa xataa xanuunsato, Ilaahay idankiisa ciyoobaad caafimaadaa. Haddaad si u niyad jabto, haddana Ilaahay baa isla markiiba qalbi qani, waa iska iloobaysaa waxaa problem martay. Laakiin haddaadan ducaysan, kama gaashaami kartid dhibaatada adduunka. Dhibaatada adduunkana meelaadan filanaynay fud ka soo tiraahdaa. Soomaalida waxaa looga digaa cidlo. Cidlada waa looga digaa, haddana waa loo amaanaa. Adoon cidlo ahayn waxba ma tasho kartid. Waa inaad fadhiisataa ood cidlowdaa. Diinta Islaamkaba wuxuu Ilaahay soo dejiyey oo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey asoo cidlaa oo meel buura ku jiro. Okay, keligiisa lama dhihin qofkaasi qofkaasaa la joogay. Haddaan qaldanaa waa sixi kartin, laakiin keligiisuu ahaa. Markaasaa Ilaahay usoo waxyooda, sax haa. Marka cidlada waa la ammaanay. Haddaan dhimanaba cidlaanahay, qabrigaan ku jirnaa, uur hooye markaan ku jirna cidlaanahay. Mushkuladaha adduunkana cidlaad u baahanta. 10 daqiiqa ugu yar, 24 saac haddii Ilaahayna siiye, maalin walbe 10 daqiiqood keligaa meel fadhiisatood tashato, ma aadan waayin. Marka adduunka cilaajaa loo maraa inaad barato xataa fariiso. Okay, figure things out, fahan keligaa, ku xisaabtan dantaada. Dadka la leeyahay fariiso, xisaabtan oo dantaada xisaabi la leeyahay, mararka qaar lacag maaha waxa laga xisaabtamaya. Lacagba ma jirtaba, lacag lagama hadlayo. Inaad ducaysato, inaad faraxdo, inaad seexato xilli fiican habeenkii, soo kacdo subaxii xilli fiican, waxaa qabsan karta adduunyo aa qabsato, wax walba Ilaahay ugu xamdido, wax walba Ilaahay ugu shukrido, kala barato dadka, kala barato dantaada siday u kala muhiimsan tahay, adaa u xisaaran. Boring haddaad u aragto, haddaad ka degdegto, haddaad iska tuurto, laakiin inayna muhiim ahayn camal. Haddee dadka waa dadaalooyaan, dadaalaa gaaro, dhuudhuujinay intaas wadaan, micno adduunyay fahmi wayaan. Marka dadka dhahaya aniga waa ku wareeray, ha ka roorin danta hoose, maslaxadaada, da'daada ku xisaabtan, waayaha ar maxaa fiican oo la cunaa, maxaa fiican oo la cabaa, seen wax u hagaajiyaa, xaggeen ka maraa. Aqool, aqoosha naftirkeeda Soomaali markay ka hadashay maxay tiri? Aqool Darro abaar guuraysa waa ka daranta. Okay, so maadaama aniga idin dhiirigeliyo ama aan idin waaniyo, qaybta nafaqada markay timaado waa uu nafaqada ogow, laakiin qaybahan kale oo free-ga ah oo dhiirigelinta ah ha ka roorin, ha ka roorin, waa muhiim. Anigu hadda orod buug hebel soo gada aqri kuma dhihin, waase dooni kartaa. Millions maane billions of buugaa laga qoray dhiirigelin. Orod ka raadi aaladda luuqadaad akhrida ku doona, akhriso. Ma rabtaahe? Ma fadhi kartaa? Waqti muu haysaa buug ku akhrisid? Haddaad heli kartid, orod doon. Haa, aqliga ka buuxo, qofkii kaa weyn wax weydii. Waayuhuna waa soconaa, yaraanaan kuu joogsanayn, quruxaan kuu joogsanayn, xilliga tarankan dumar haddaa tahay kuu joogsanayn. Ninka raggaa saas ma ahani, ogow. Haa, asiga waa naftirkiisa waa ka joogsan kartaa, laakiin sidii anagu nooga cimri degdego asiga ma aha. Asiga Ilaahay baa wax u kala aqoola, Ilaahay baa u qadara saas. Asna dhib ma laha, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel dhiirigelin waay. Soomaalida hadalkooda qaaraa qayaxan sida arrinka ah, indhaha fag kala sii, fiishka ka bixi. Waa maray xanaaqeenay rabeen inay wax kuu sheegaan bay hadalka daf kugu dheheen. Waxaana lagu leeyahay waxay tahay yayna kugu dhicin waqtiga inuu kaa tago yuu kugu dhicin. Marka waxaa jirta dad quruxdooda u celcelinayo, hormoonkii ugu hagaagay, laakiin quruxay celcelinayeen. Intay dhahayn ha kala daadanin, ay nafaqaysanayeen, wax walba qabsanayeen, baa hormoonkiina hagaagay. Markaasay cimri dambe bay uur ku qaadeen. Dadkaas marka waa ajnabi, way ka qaracmayaan. Ar aniga goormaa nasanaa? 50 jiraa ilmo ku dhalay. Ar aniga annagana waxayba naga tahay, Ilaahow nagu sii, da' kastaan rabnaa, Ilaahow ilmo caafimaad la nagu sii. So kala kala maskaxaa nahay, laakiin isku meela arrinka loo wadaa. Soo dhawaada, welcome. Haye, gabadhan waxay tiri: "Maama, waa ku salaama." Xilligii su-aashaan galaynaa, insha Allah. Habaryar, waa ku salaamaa. Salaan ka bacdi, dhowr ciyaalaa qalliin ahaan aan ku dhalay. Habaryarey macaaney, maxaan sameeyaa? Hadda waa isdiyaarinoyaa, laakiin qalliinkii waxaaba ka sokeeyaba dhiiggii caadada iga saaldeeyey. Qalliinkii maa wax yeelay? Maan gaboobay? 40 iyo waxbaana haye, maxaa qaldan? Okay, haddii aad isbaarteen horta bal ila share gareeya. Markaa fartiimaha ii reebaysaa nambaradan hortiina yaallo. Haddaadan isbaarininana, ha iska niyeysanin inaa weynaatay iyo inay wax qaldan yihiin. Waxa ugu yar oo hormoonka qaldo waa distresska. Haddii lagugu buuqo, haddii markasta su-aalo qaldan lagu dhaho, si negative lagula hadlo, ciriiri aad dareento, adiga dhan xukun aad dareento, nolosha kulayl ay kaa noqoto, adna aadan hadal macaanayn, hadal macaana lagugu dhihin, jag, dhiiga waa iska istaagaa. Ogow, kor alla waa ka faraxsantahay, reeraa dhaqanee, nolola haysataa, waa cuntaa, waa cabtaa, hawshaada waa israacsan tahay, laakiin hadalkii macaanka ahaa, hadalkii xasilka ahaa, qalbigii happyga ahaa, nafaqadii haddii aad cunto ay ku galaysay oo wada keerka ahayd baa meesha ka maqan. Think about it. Marka xisaabtan, adigu happy ma tahay? Si happy ma lagula hadlaa? Adiguna si farxaansan ama happy ma u hadashaa? Maalin Ilaahay keena gabalku soo baxo, waaga gabalku uu dhaco, ma ku seexataa farxad? Ma ku soo kacdaa farxad? Wax diiqada haddaynan ku haysan, tan shaqadaa ka shaqayso. Haddaad shaqaydood banaanka ka shaqaydo, shaqa nabada ma tahay? Shaqaa ku faraxsan tahay ma tahay? Hawsha guriga howlaa ku faraxsan tahay ma tahay? Dumarka waxaa la yidhahdaa waxaa damqo macal guriga adduunyay ku nool yihiin, alaab wacanay ku faraxsan yihiin haddaynan oolin, waa ganuunacnaa. Beenna maaha, maba sheegi karnaa saan wax u rabna. Haddaan u sheegno, waa laga yaabaa in nalala yaabo, Xaaji Macow nala yaabo, waayo wixii soo baxaba waa rabnaa. Katiifadii soo baxdo, kaarbadkii soo baxo, weelkii soo baxo, wixii soo baxaba waa rabnaa. Weliba dumarku waa sii kala hanqaltaag badan yihiin. Qaaraa waxaa ku furan pressure minallaahi, Ilaahaana u qadaray, ka Alla magan kuma laqwiyo, laakiin pressure iskaga furan, waxba kama qaban karaa ilaa maalintay dhimato. Saasay ahaaneen haddaynan ka waaye aragsan, iska canaanan, ka tanasulin. Soomaalida waa dadka markii wixii u daran ka tanasul la dhaho diido in wax fiican laga qaadanaa camal. Hadda ka horaa gabar qayliyaysa, waxaan ku yidhi: "Habar, qaylada iska daa, kuuma fiicne." "Inaan nacas noqdo maa rabtaa?" Ha la yiri. Anay leedahay, haa, "Inaan nacas noqdo maad rabtaa? Haye, qayle maxaad ku keenihe? Waadba qaylidee, maxaad ku keentay?"
Marba marka kaloo ka dambaysane, Soomaali waxay tiri: "Weynaadaa wanaagsanaado." Qaylo lagaama fisho. Aqool wanaagsan iyo aqli wax lagu maareeyo iyo hadal wanaagsan oo qof aqyaara yiraa iyo kelmadaha raxmadda le iyo kelmadaha qiimaha leh, kelmadaha xasilka iyo kelmadaha qof caaqila ku hadlo aa lagaa fishaa. Ee hadal yaroo dockayeerahoo cay u badanoo si nervous u ah cidna kaama rabto. Haddii lagaa yeelo lagaa yeelana, meelaada kasoo waaqsanayna maalinta dambana qaaq la taagan tahay, hadhowna khataraad geli kartaa. Guurkaagaa khatar geli karo, qiimeynta respectiga familigaagaa khatar geli karo, adiga hadalkaaga xunaa meel cidlaa ku dhigi karo. Maxaa loo yiri? Dabeecadaada xun cidda guuraysay kaa reebtaa. Haddaa sidaadoo kale u hadlay, tiri, nacas baa noqonayaa. Ma saasaan ku yidhi? Haa, haya waaye. Ayaan ka bacdii soo hadashay, tiri: "Wallaahi waa runtaa baryare, dad badanaa isku dhacno aanan kala mudnayn inaan isku dhacno. Dabeecaddan meelaan ka keenay maaqaan." Soomaaliyaa leh dabeecad adagay leedahay Soomaalida. 90% Soomaalida dhiirigelintaani waxaani waa ku lalaboonaan, ma xamili karaan. Maanta yaa yidhi halkaasaa laysku dagaalay iyo heblaayo caana iyo ninkeedii bay u kala dhacday, ama hebel caanaha maanta lasoo qarxiyey, haw shinni camalay ku imaanaan kumanaan sanado sanado meelay teginay tegayaan buuq awgeed. Hadda annaga dhanaa saas u samaysan, waa ceeb, waa wax Ilaahay hanaga koriye. Haddaynan dadka lagu soo kordhinin dhaqan wanaagsan, kala mashquul, shaqooyin wanaagsan, la tacaal, tacabo adduunyo, adduunyo dhexgal, luuqado kala baro, ku xamaalo, haddaan dadka hore loo wadin, waxay noqonaysaa inay qaylo meel la tuurnaadaan, farxadda iyo dagaalkana dagaalka ay ku haystaan. Hadda heer waxay gaareenba xataa dagaalada qaar ee ayagu shaqsi shaqsi u enjoy gareeyaan. Awal waaba sheegi jireen dagaalaa dhacaya ay dhihi jireen. Hadda may indhahan ku arkay, halkaasaa uga tegay. Haa, waa cararay, meesha waa tegay, waa laysoo sheergaray, waa soo arkay, waa soo cararay. Hadda saasaa socoto, hela garta. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhamaan. Marka dagaalka nafta lala galaa wuxuu ka mid yahay ka canaana wixii damqaayo. Mararka qaar cunay noqon kartaa. Hadda sokortoo kale waa dhibaato, lama dhaafi karo, ama wax macaanba. Qofka dhaafi karo, maasha Allah, wuu haystaa. Haye, the stresska, cadibaadda, xanaaqa, caloolxumada, nerviska, daalka, waxyaabahan lala niyad jabo waa la canaantaa. Soomaalida waxay ku canaanataa dhakhtaraa. Qof waxaa laga yaabaa inuu yiraahdo dhibaatadaasoo adagaa ku haysato, amaba ma dhali kartid, ama ugxaantii kaa dhamaato kale, inuu dhakhtarka ku dhaho qof ama gabar ku dhaho. Wax kasta oo qof kala sheegay oo dayro ah, Soomaalida maxay tiraahdaa? "Adaa yiri, Ilaahay ma dhihin." Haye, fiiriya, dagaalkaas waa dagaal maskixiina ka alla magan yaahuu yur waxyaaba badan isticmaalaan ya, maasha Allah. Marka "adaa yiri, Ilaahay ma dhihin" waa kelmad fiican oo marna duco noqoto, marna qalbiga kuu dhisayso. Haa, qof walba wuxuu cunoo ciidamiya, Soomaaliyaa tiri. Marka dadka dhahaya fertilityga habare waa ku wareeray, intii aan dhageysta waaye. Ilaahayna ma wareeriye, soo jeeday rabtaa, waa inaad kala fireydaa. Maanta 20 kiilo hadday ku saaran tahay, jirkaaga waa kala fireeyey. Dharkii nabta kugu ahaa nafisoo kuu noqday. Calool hadday ku taagantao ood fuuq baxdaa, calooshii adkeedoo dhagax inay tahayba aa u malaynaysay waxay noqotay khafiif, maasha Allah, wixii ku jiraa kasoo baxay, sooma? Marka xisaabtankaas lee lagaa rabaa. Qaybta taranka markay noqotona, Ilaahay idankiisa da'da ku xisaabtama. Haye, gudaha programka cashirkii dhiindhiinkaa noo bilowmay. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Soo dhawaada, welcome. Intiina memberkaa arki karta cashirkaas isbedela innaba caadi ahaynaa dabiibka usoo socdaa idin dhahay. Ilaahay idankiisa hadda cashir bixinta soo socoto waa ka bilaabanaysaa already. Marka taasna waxaa ugu talagalay dadka barnaamijka fariisan doona inay fahmaan intaynan ii fariisanin. Qofaanan isii fahmin ma fariisan doono, sababta oo ah dan adduunyo maalin kasta isbedelaa ku socdo. Waxa aad raadinaysid Allaha kuu sahlo, Ilaahay idankiisa. YouTube-kan waa free, fariista, dhagaysta, cindigiina la kaashada, Ilaahay idankiisa. Laakiin programka qofay ka go-an tahay, qof aan ahayn fariisan maayo mustaqbalka. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo cashir bixinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan dhaqaatiirtiina la tashta, adinkuna wax isku ogolaada. Allaha idiin aqbalee, dadaala, ducaysta. Hayahee dantiinane maxaa layidhi? Dantaada geed dheer iyo geed gaabanaa loo fuulaa, Ilaahay idankiisa. Haye.
Waxyaabaha idinku soo kordho sida jir xanuunka oo kale, hurdo aan lasoo qabanayn oo kale, niyad jabka saa'idka oo kale, waxna dhakhtarka kala tashta iyo xaal adduunya meesha caafimaadka mara, waxna Qur-aanka Ilaahay isku aqriya. Wixii kalena hadda waa daryeel, qofku waa inuu daryeel doonto. Hadal keligiis wax ma taro, yaa meel hoo u baahanay tiri Soomaali, hadal waxba kama taro. Waa beentood maha, waa runtood. Haye, waa inooya cashir bixinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Intiina YouTube-ka joogta soo fiiriya qolalka hoose, intiina YouTube-ka joogtana salaan saraan idin leeyahay. Haye, saaxiibtinimo wanaagsan. Meesha waa meel dhiirigelin, dhiirigelin wanaagsan. Wax walba oo dantiina iyo naftiina kusoo kordhin kartaan, Ilaahay baa wax lehe, fadlan doonta insha Allah. Haye, intiina Team Blue Diamond ee rabta inay soo gasho programka, fartiimaha reebta, insha Allah waa idiin soo jawaabi doonaa. Inta badan Sabtigii, Axadda iyo Jimcahaan u badanahay qadka, laakiin hadbasaa idiin haleela idiin soo jawaabi doonaa. Isbedelkaasna hadduu yimaado waa wax maslaxad idinkugu jirta, igu qaata. Wax laga soo shaqeeyey waa wax maslaxad idinkugu jirto, dabiibkana idin fahansii karo. Waa xasuusatiin aan u malaynaa stageyo kala duwan oo dabiibka soo maray. Marka stagekan waa stage kale oo faa'iide inuu idinkugu jirto loo arkay, Ilaahay idankiisa. Qofkaanan xamili karin wuu iska tegi, qofkii xamili karana waa fariisani, wax kaloo ka dhexeeya male. Haye, caafimaad Allaha keena, muhiimadda taas waaye, dhiiggii dhimarka nabad ku raaco. Saaxiibayaal, waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Dhoodhoojin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. Wax walbo caafimaadkaaga iyo dantaada iyo maslaxadaada aa ka dhex aragto doono adoon cidu kala tashanayn, Ilaahay idankiisa. Haye, intii naxaaskaana Xaaji Macow yaa la moogaanin. Xaaji Macow muhiim uu yahay uur qaadis, waayo haddounan haysan cararayaal waxtar leh, adigu saad uur ku qaadi doonto anugu maaqan, Ilaahay baa wax bixiye. Marka Xaaji Macow waa inuu tabar haysto. Haye saaxiibayaal, waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.